Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waxyar ka hor waxaan daawanayay sarkaal ka mid ah saraakiisha Israa'iil oo la wareysanayo. Wuxuu leeyahay: waxaan guul u rajaynaynaa dagaalyahanada Suuriya ka dagaalamaya, iyo sidaasoo kale waxaan guul u rajaynaynaa Bashaar al Asad. Yacni labadooda iska hor imaanayaba, kan inuu guulaystaan rabnaa, kan inuu guulaystaan rabnaa. Laakiin wuxuu ku sabeyn doono ayaan insha Allahu tacala arki doonaa. Ma sax miya, macquul miya, mise ma ahan? Sidaasoo kale Xuutiyiintan ka hadlaynaa oo afar markab oo Maraykan ka weeraray iyo siday wax u dhaceen. Waxaan kaloo ka hadlaynaa dagaalyahanada kacdoonka ee Suuriya iyo meelahay kala gaareen haddeertan, iyo sidaasoo kale ku darso inta diyaarado, helikabtaro, taangiyo iyo hub ay qabsadeen oo qaar badan oo kamid ay soo bandhigayaan. Hal marse aan ku hormarno, nacam, cafwan, waxaan kaloo ka hadlaynaa Faransa oo markhaati ka noqonaysa arrin run ahaantii laga filayay ama laga filayn. Arrintaa maxay tan aan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Hal marse aan ku bilowno arrintan degdegta ah. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo qiilqiil ku jira. Hadda waa naqasha hadalka, qiilqiil ayay ku jiraan. Hadalkan waa degdeg, Cabdisaaq Cabdisoosh ayaa soo qoray. Dabcan waxaad arkaysaa daraad marka uu Axmed dhahay 15 maalmood aan u qabanaynaa ciidamada dowladda ee Raskamboni jooga inay kaga baxaan. Marka aad fiiriso, dabcan ciidamadooda ka badan, ha eriyadaasi ciidamada Axmed Madoobe ayaa ka badan, laakiin waxaa jira ciidamadii Axmed Madoobe qayb badan oo ka mid ah inay dowladda u goosteen, ay u galeen. Hadda akhbaarta soo dhacaysa marka waxay tahay oo halista ah, waxaa Raskamboni magaaladaasi laga jaray dhammaan wax al wixii isgaarsiin ahaa ee internet ah ee telefoon ah. Dowladdii federaalka ayaa la cunaqabataynayaa, laga jarayaa isgaarsiintii ciidamadooda. Ilaah baan kugu dhaarshay, arrintaa halkay la eg tahay? Nacam, waan garan karaa qof dagaalkaada u yimid waa iska dhicinaysaa, laakiin waddankeena xaaladda uu maraayo, xaaladda aan ku sugannahay, in dowladda federaalka sidaa micyaha looga siibayo, yacni dowlad goboleedyada marka la sameynayay mujida marka arrinta ku jirtay, xikmadda ku jirtay, xikmad ma dhehna mise dhagarta ku jirta? Nacam, xikmad ma ahan, waa dhagar dhe, cafwan, waa dhagar in dowlad goboleed halkaa noo dhigo, halkaa noo dhigo, hogaami kooxeedyo sharciyeysan inaan noo sameeyo. Tanaa ku jirtay. Tan maanta indhahaan ku haynaa, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ha arkaan waxaa ka socda meeshan. Ma kula tahay Axmedoobe inaan weerari doono ciidamada dowladda ee boqolaalka ah? Kula tahay inuu ku dhiiran doono? Haddase maxay tahay inuu internetka iyo taleefanada ka jaro? Xadgudubse ma tahay? Macnaha arrintan kolley waan ogahay dad badan oo naga mid ah oo khabyaaladda iyo qurunka weli oo ku jiro inay halkaa la safan doonaan, halkaana la safan doonaan, ula safan doonaan keliyana sidaas oo kale qabiil iyo qashinkiisa. Maskaxdooda ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan oo keliya waa maxay? Anuu igu qabiil yahay, anuu igu qabiil yahay. Arrinta noocan oo kale ah waddankeena halis ku tahay. Arrinta noocan oo kale annagoo dhan halis nagu tahay. Yacni ifafaarihii iyo nuurkii dowladnimo ee noo baxayay, macnaheeda ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa in waxyaalo badan oo khalad ah oo tiro badan oo boqolaal kumanaan ah inuu ku jiro ma aha macnaheeda. Horaan naga hadalnay. Laakiin Axmedow waxa uu sameynaayo wax haba yaraatee caqligal ah loo qaadan karo ma ahan. Hadduu dagaal qaadase, ma kula tahay horta kow, haddii lacala ay dhacdana dowladda maxay ka sameyn doontaa? Waa arrin kolley aan isweydiinayno, su-aasheedana meesha taalla. Layaab, layaab, waxaan ku tilmaamay kolley ma aqaan.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku xijina hal mar Faransa iyo waxay markhaati ka noqonayso.
الفرنسية إسرائيل وحزب الله من خطر انهيار اتفاق وقف إطلاق النار بعد 4 أيام فقط على دخوله حيز التنفيذ. وبما أن باريس راعية للاتفاق، فهي تراقب تنفيذه بالاشتراك مع واشنطن، وقد رصدت 52 خرقا إسرائيليا للاتفاق خلال الساعات ال24.
48-dii saacadood ee u dambeysay, yacni 2 maalmood, ayaa Faransiiska waxay tiriyeen, waa kow, waa laba, ileen waxay ku jiraan dadka kor joogteynaya oo guarantee gareeyey heshiiskii xabajoojinta inuu dhaqan galay in kale. Waxay leeyihiin marka 2 maalmood gudahooda ayaa waxaan rajisgaraynay 52 mar oo Israa'iiliyiinta ay jebiyeen heshiiskii. Cajiib! Yacni Faransa waxay leedahay Israa'iiliyiinta waxaan markhaati ka nahay inay jebiyeen, hal mar ma ahan oo 10 mar ma ahan oo 20 mar ma ahan, 52 mar, waa 48 saacadood keliya gudahooda ay arrintaa ku sameeyeen. Xisbullah aaway? Hadda shalaan ka hadalnay cuqubadii Gridia ku dhacday la sheegi jiray oo ah Suuriya lugaha uu la galay ayaan dhihi karaa aniga uu sababsaday masaakiinta Suniyiinta ah, shacabka ah oo ninka Bashaar al Asad uu dulmiyey ayay intay u galeen, ayaga iyo maleeshiyaad Iiraan ka yimid iyo kuwa Ciraaq ka yimid ayay intay gumaadeen wax alla waxay gumaadi karaan, waxay qixin karaan, wax alla waxay bahdili karaan, waxay xiri karaan. Allahu akbar! Wax bay dhigeen. Ayagana hadeertan Israa'iila lagu saldhiday, wax ay samayn karaan ma lahan. Hoggaankooda dhammaadeen. Hadda kuwa ay doorteen gacanku gabad, bal hoggaanka ugu sarreeya Xisbullah waxaa laisku hayaa wuxuu joogaa Naciim Qaasim, yacnihi Iiraan uu joogaa ima ma jooga iyo wixii lamidka ah. Xaaladaasaa dabcan ay maraysaa. Israa'iil marka arrintii way ka carootay Faransa maadaama ay sidaas sheegtay. Waxay tiri wax ka jira ma lahan, khalad weeyaan inaad sidaa dhahdaan. Sidaasoo kale waxaan xaq u leenahay, Israa'iiliinta dhahaya, wax alla wixii handadaad aan u aragno inaan weerarno xaqaan u leenahay, cid arrintan laga hor istaagi karta ma lahan. Oo heshiiska gasheen aawa Israa'iiley? Heshiis mama naqaano camal iyo wixii lamidka ah. Balse kula taha arrintaasi in Israa'iil ay 20 mar, 52 mar, 48 sac gudahooda intay kaga baxday heshiiska ay duqeynaysa Xisbullah, Xisbullahna far oona dhaqaajin karin, ilaan halkaa Suuriya lagu haystaa sidaas oo kale yacni. Ayib, aan u gudubna hal mar marka Suuriyiinta dagaalyahanada kacdoonka iyo waxyaalaha ay qabsadeen. Waa diyaarado kuwa, waa diyaarado kanna u fiirso helicopter. Mid ka mid ayagaa wada oo pilot ahoo helicopterada kaxayn jiray. Oo dadkan ogow waxay isugu jiraan macnaha Suuriyiinta intii injineerada ahaa, intii pilotyada ahaa, intii macnaha dhammaantooda sidaasaa loo dulmiyey, loo qixiyey, loo dilay. Bal cajiib waxaa ah ood la yaabaysaa dadka qaarkood waalidiintooda isweysanaayeen oo hadda is arkayaan, dad carruurtooda ka tagay oo garan waaya carruurtooda. Almuhim, hadday magaalooyinkii kusoo laabteen. Arrinta kale cusub waxay tahay magaalada Xamaa dagaal uu ka socdo, qayb ka mid ahoo badanna ay la wareegeen dagaalyahanada kacdoonka. Bal kusii darso ciidamadii dowladda Suuriya ama Bashaar al Asad ciidamadiisa in badan oo ka mid ay sarkaalkii ugu weynaa oo isu soo dhiibay qolooyinkan, asagoo dabcan hadlayana waa uu jiraa video ahaan ah. Dhinaca kale, hal mar aan u imaano Ciraaq. Waxa ay xirtay shalato xuduudeeda, laakiin arrinta cusub ee soo baxaysa waxay tahay, nacam, xuduuddii la xiro la yidhi maanta waxaaba ka soo galay ciidamo badan oo Shiico ah oo taageero ugu socda Bashaar al Asad iyo ciidamada dabcan dowladda Suuriya iyo Xisbullahga. Almuhim, waa Xisbullahgii Ciraaq oo usoo gurmanaya Xisbullahgii Lubnaan oo Suuriya ka dagaalamaya iyo Bashaar al Asad ay usoo gurmanaya. Waa kaasa waa dalkays Aljazeera qoraysa. Shalayna dowladda Ciraaq waxay tiri waan xiraynaa xuduudda, laakiin sida ay u muuqato ma aynan xirin. Dhinaca kale waxaa aad iyo aad dabcan lagu tuhmayaa Erdogan iyo dowladda Turkiga, isagoo weliba ay sawirka ka sameeyeen, macnaha intay gar u sameeyeen ay leeyihiin asaga dabcan ka dambeeya. Nacam, marka la fiiriyo qof walba wadankaasi masaalixuu ka leeyahay, inta dowlad ay joogta, Maraykano, maxayo, Ruushow, Turkiyo, almuhim intaasoo dowlad ayaa wadankaa Suuriya joogta, cagaha kula jirta, bal ciidamo u joogaan, bal saldhigye ku leh. Cid walba waxay doonaysaa marka waa maxay? Inay ayada cidda ay wadato guulaysato. Laakiin nacam, arrintan una mufaaja'a ah oo la yaab leh, la filayn in ciidamadan mucaaradka ama ciidamada wax iska caabinta ee kasoo horjeeda Bashaar al Asad inay sidan dhaqsida ah ay u jabiyaan ciidamada Bashaar al Asad iyo qoladii kale. Taas una la yaab leh. Dhinaca kalena Bashaar al Asad wuxuu leeyahay argagixisada waxay yaqaanaan oo keliya xabad iyo in sanka laga geliyo madaafiic wixii la midka ah, marka waana iska dhicinayna oo kale wixii la midka ayuu leeyahay. Dhinacan kale waxaan u imaanaynaa hal mar Israa'iiliyiinta iyo waxa ay leeyihiin, maxayse u rajaynayaan labada dhinacba inay guulaystaan. Hal mar dhegeysta marka.
بخصوص سوريا، الآن هي في العناوين، والبعض قد يظن أنها بعيدة عنا، ولكن
Marka dadka badanaa waxay leeyihiin uu yidhi Suuriya way naga fog tahay kada, laakiin nagama fogo leeyahay, waxa ka dhacaya wax xuduudeena ka dhacaya weeyaan.
هل يشغلكم ما يحصل هناك؟
Arrintan ma ka walwalsan tihiin?
نعم طبعا يشغلنا جدا.
Haa buu leeyahay.
بشكل عام الوضع هو وضع عدم استقرار في الشرق الأوسط، وهذا ليس جيدا لنا. فإذا تطورت الأمور لأن يهزم ثوار النظام السوري، ففي المستقبل سنراهم جميعا على حدودنا في المستقبل.
Haddii kuwa guuleystaanna xuduudday noo imaanayaan.
الجيش قوته نتيجة إيراني قوي، فهذا أيضا لن يكون لصالحنا.
Bashaar Asad hadduu guuleystana waa handadaad ay nagu tahay. Labada dhinac.
لكن أنا رأيي أن نترك الأمور حاليا لنرى كيف تتطور، ونتمنى النجاح للطرفين.
Laakiin Bal arrintaa ka warrama. Wuxuu leeyahay haddii kuwan dagaalyahanada ay guuleystaanna xuduuddeena ay soo tuuri doonaan oo annaga khatar iyo halis nagu yihiin. Kow, haddaba Bashaar al Asad iyo ciidamadiisa ay guuleystaanna weli halistii way jirtaa. Laakiin wuxuu yidhi hadda waxaan ka tagaynaa xaaladda siday tahay aan u daynaynaa, waxaan u rajaynaynaa labada dhinac inay dagaalamaan ilaa ay labadooda ay guuleystaan. Yacni sidee ah? Macnaha ha isku baaba'aan, annaga taas dan waa noogu jirta. In kan uu guuleysto oo annaga handadaad nagu noqdana dan nooguma jirto, kanna sidaas oo kale handadaad oo nagu noqdo dan nooguma jirto. Si haddii loo fiiriyo, yaa dan ugu jirta? Dan waxaa ugu jirta ayaga Israa'iiliinta ahaan Bashaar al Asad inay guuleystaan. Maxaa yeelay haddeertanba Bashaar al Asad iyo waa horeba yacnihii xuduuddaasi u ilaalinayeen, haba yaraatee kama aynan soo weeraraynin, ayagaa difaac ahaan meesha u ahaa. Si haddii loo fiiriyo dabcan keliya marka arrinta xoogaa soo korortaa waxay tahay Xisbullah iyo Bashaar al Asad maadaama ay isku yihiin, Xisbullah Lubnaan aan ula jeedaaye, dad saaxiibo ah oo hadda wada dagaalamaya, keliya Xisbullaha dhibaato nagu haya oo ah wuxuu ahaa meesha u soo mara saanado iyo kadaa iyo wixii lamidka ah. Marka taa haddaynan jiri lahayn kuwaana u fiicnaan lahaa camal. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa labadaba inay guuleystaan, yacni isku baaba'aan, maxaa yeelay labadaba handadaad ay nagu yihiin iyo wixii lamidka ah. Dhinaca kale Xuuthiyiinta hal mar.
نفذت القوات البحرية وسلاح الجو المسير والقوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية عسكرية نوعية ومشتركة.
Almuhim, wuxuu leeyahay sawaariikh ballistic ah iyo drones ayaan waxaan ku garaacnay markabkii weynaa ee weliba markabka gaashaaman ee Maraykanka uu leeyahay badda areada jooga ayaan garaacnay. Kadib waxaa usoo gurmado yidhi saddex maraakiib kale ayaa usoo gurmatay ayagaa. Marka haddana aan ku bilownay duqeynta. Almuhim, Xuutiyiinta sidaa marka ay leeyihiin, waxaa sidaas oo kale Maraykanka ayagana ay dheheen waxaan weerarnay oo weerar waarcelin aan ku sameynay Xuutiyiinta dhowr meel oo Yemen ka mid ayaan duqeynay, waana wax iska socda caadiyan. Arrintan Xuutiyiinta ay marka hadda sameeyeen ayaa waxay tahay muddooyinka marka la fiiriyo mid cusub, maxaa yeelay way jiri jirtay laakiin way hakatay. Hadda laakiin markabkii weynaa ee gaashaana ee Maraykanka inay si toosa weli ballistic missiles ay ku garaacaan waa arrin culus. Ma saameeyeen oo dhibaato ma gaarsiiyeen? Cid og malahan, walaa ayagana ma aynan sheegin. Dabcan ayaga waxay leeyihiin waan asiibnay oo waan ku dhufannay. Marka saddexdan markabee yimid ma laga yaaba inay dabdamis ahaan iyo kada ay u yimaadeen? Waa laga yaabaa. Akhbaar ma laga heli karaa? La, lagama heli karo. Laakiin nacam, wax ayaa jira ereyadaasi, jug ayaa dhacday. Kole wixii kasoo kordhan insha Allah tacala waan arki doonaa. Ama dhinaca Suuriya iyo wixii dhinaca kale ee Lubnaan kasoo kordho ishan halkan ku hay biidn Illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.